Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Saaxdheer Garaad Abshir Saalax Maxamed oo ka yimi magaalada Garowe oo ku sugnaa muddo kooban, isaga oo ka yimi dibadda safar oo ku maqnaa muddo dheer, kaasi oo xaalado caafimaad ugu jiray. Waxaana lagaga hortegay meel ka baxsan magaalada Saaxdheer. Dhammaan dadweynahaas soo dhoweynayay garaadka ayaa waxa ay ka kala yimaadeen deegaano badan oo ka tirsan deegaanada Khaatumo, waxa ayna dhammaantoodba si buuxda ugu soo dhoweeyeen garaadka Garaad Abshir Saalax Maxamed. Waxaana ka mid ahaa xubnahaasi soo dhoweynayey garaadka madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, Suldaan Siciid Cismaan Cali, Garaad Mashqare, iyo sidoo kale qaar ka mid a ciidamada qalabka sida, qaar ka mid a golaha wasiirada ee maamulka Khaatumo, dhammaan bulshada kala gedisan ee ku sugan gudaha magaalada Saaxdheer. Waxaana gacmo diiran lagu soo dhoweeyey garaadka magaalada Saaxdheer. Sidoo kalena waxaa halkaasi uu garaadku ku muujiyey gaadakaciyaar, isagoo halkaasi bulshadii kula sameeyey fantasiye aad u ballaadhan oo farxadii ay ku dheehan tahay.
Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa Garaad Abshir oo ka soo kicitimay Garowe oo yimi magaalada ay ku sugan tahay Khaatumo ee Saaxdheer.
Saalax Maxamed oo ay ku soo dhoweynayaan dhammaan madaxweynihii, isimadii, cuqaashii, siyaasiyiintii, waxgaradkii, dumarkii, dhallinyaradii, dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan ayaa halka ku soo dhaway ciidamada qalabka sida. Marka waxaanu leenahay soo dhowow garaad, soo dhowow, gurigaagii baa timi, beeshaadii baa timi, Khaatumaad u timi, waad u maqnayd. Waxaanu ku leenahay garaad soo dhowow, waa dadkaagii, waa maamulkaagii, waa gogoshaadii. Alla yaa baarak fii, ku soo dhowow. Iminkana waxaan ku wareejinayaa insha Allahu tacaala madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaan ku wareejinayaa. Waa indhasheelaad wada taqaaniin, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Waxaan ama magacayga iyo magaca xukuumadda ama golayaasha Khaatumo iyo shacabka Khaatumo ku hadlaya garaadka Garaad Abshir Saalax ku soo dhaweynaya madasha tan Saaxdheera, haddii Alla kuusama ogol yahay, ee inooga bilaabmayo dhowaan shirkii haddii bidkeeda leeyahay Khaatumo tiri. Waxaan intaa ku darsanayaa, haddii Alla kuusama ogol yahay, beesha uu garaadka u yahay garaadka Guuleed Garaadna, inkasta oo maxay ahaydtay oday agtayda taagan uu leeyahay mawduuca anunbaa ka hadli karaya, ka hadli. Sanadka la kala baxayayo haddii midkeeda leeyahay waxaa dhabowday tii uu adeerkay Yuusuf Kooraya sheegay ee uu lahaa ima gelin 30 sannadoodba waxaa la sheegsheegaya ima gelin. Guuleed Garaad wuxuu noqday calansidihii haddii midkeeda leeyahay shacabweynaha Khaatumo maanta noqday. Waan kuugu bushaareynayna intaa. Waxaa kaloo hadday ciidan tahay iyo hadday oday tahay iyo hadday gabarh tahay iyo hadday tahayba haddii midkeeda leeyahay uma uusan kala halin Guuleed Garaad beesha la yidhaahdaa sanadkan maanta haddii midkeeda leeyahay dhismaha iyo taageeridda Khaatumo iyo difaaca dhulkaba. Waa qodob. Waa qodobka labaad haddii midkeeda leeyahay sidii Khaatumana maxay ahaaytay deyntii horena caafimaad baad ku maqnayd oo waa laga warreeyo. Ilaahay waa kuu baryaynaa rabbigii qaadirha inuu haddii midkeeda leeyahay wixii xanuun ee dhibaha ku haya kalaba kaa qaado. Intii aad timi aad soo noqotayna haddii midkeeda leeyahay dee meesha aad iyo halka aad gaadhsiisay waxaa la lahaa waa runtaayo haddii midkeeda leeyahay meelaha qaarkood ama dadyaga qaarkood markaad Garoowe joogtay wargaraadkoola armo haddii midkeeda leeyahay xagga aada, laakiin haddii midkeeda leeyahay xaqiiqadii soo baxday, shirkii iyo khudbaddii aad ka akhriday meelay reer Khaatumo joogeenba siday u qancisay wixii halkan aanu ka badnay in badanoo ka mid ah haddii midkeeda leeyahay kalsoonida ay nagu abuurtay, maxabada iyo kalgacalka ayna gelisay, kalsoonida ay muuqato bal in dadka la siiyo kalsoonida haddii midkeeda leeyahay siday muhiim u tahay bayna tustay. Aad buu kugu abaal hayaa shacabka Khaatumo, kugu abaal hayaa. Garaad soo dhowow.
Soo dhowow, soo dhowow. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaaha ka abaalmariyo sida wanaagsan ee uga warbixiyey garaadka iyo shacabka reer Khaatumo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha, aad buu u mahadsan yahay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Suldaan Siciid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa weyn oo waaxida. Ilaahay ow adigu rabbigadow adigaa casiisa, Ilaaha noo keena adnaqaynaa. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu caafimaad jidhkaaga iyo maskaxdaada iyo lafahaaga Ilaahay inuu mariyo ayaanu Rabbi kaaga baryaynaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa Garaad Abshir Saalax Maxamed oo ahaa ismadii reer Khaatumo, ragga waaweyne waayo aragga ahaa, adduunyadana laga yaqaano, Soomaaliya laga yaqaano iyo meel kaleba, ayaanu maanta ku soo dhowaynaynaa iyadoo uu bilaabanayo shirkii Khaatumo tiri oo hadda lagaga gaadhayo arrimihiisa oo muddo iminka in go'aan laga gaadho samaysinka dawlad rukumadeeda aasan yihiin oo fiican la doonayo wixii u dhinnaa maamulkayagii hore, wixii halihii ka dhinnaa inaanu dhammaystiro. U yimid shirkaa u soo kacay, dibadda uga yimid, Ilaahay keenay baanu Ilaahana ugu mahadnaqaynaa, isagana aanu ugu ducaynaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed man laa nebiya bacdah. Waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa Garaad Saalax Maxamed oo ahaa garaadada ugu da'da weyn, uguna facda weyn, ugu muuqaalka weyn garaadada iyo isimada beesha tan Khaatumo ku abtirsata. Waxaanu leenahay, garaad, ku soo dhowow shacabkaagii iyo dadkaagii. Maanta waxay ku shirhayaan kuna samaynayaan maamul iyo golayaal, arrintiisuna way dhowdhowdahay in dhaqso loogu sameeyo. Waanu ku soo dhowaynaynaa annagoo u ducaynaynaa garaadka, marxabaysiinayna, waanuna ku faraxsannahay imaashiisa.
Soona dhowow, hawl weynna waa inoo taal insha Allah. Hawshiina waa qabsanaynaa, waana ku guulaysanaynaa. Ahlan wasahlan, soo dhowo garad.
Waa mahadsan yahay profesoorku, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee warka inoogu dhigay. Allaha ka abaalmariyo. Intaa waxaan ku daraynaa garaadkeenu kusoo dhaweynaynaa iminka Garaad Abshir, insha Allahu tacaala.
Raxmaan raxiim. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin runtii madaxweynaha, isimada, cuqaasha, Ugaas Cabdilaahi Ciise waa ayaanu cabaar wada joognay. Waa imanaya ugaasku, wuxuu iga ballan qaaday ilo inuu yimaado, waan idin soo salaamayey. Ugaas Faarax Dheeraan waxaan kusoo maray karinta, isaga wuxuu yidhi hadhow haddaan ba ka yimi meeshii, laakiin hadda waa imanaya 2-3 casho ka maarata kabacdi waa imanayaa. Ugaas Cabdullaahi wuxuu igu yidhi isaga iyo Garaad Cabdisalaam, waa isaga wuxuu shirar buu isna lalahaado familiga reer lalahaa. Dee wuxuu igu yidhi dad iguna salaamo dadkii oo dhan, una sheeg inaan imanayo aniyo Garaad Cabdisalaan. Dhulkiina waa aad baa loogu fiicnaa. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin. Dee waana wada joognaa, wayse sii wareysan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamse Xasan Geelle, magaala.